Geesinimo meeshii ugu dambeysay ka gaartay, wadnahay ka dagaalameen. Waxayse dagaalkan ku barteen wejiga dhabta ah ee dowladda federaalka. War waddan lagu leeyahay dowlad ayaa ka jirta oo marnaba aanan soo hadal qaadaynin ama statement xooggan ka soo saarayn oo aan ku baxaynin dad masaakiina oo si gardaro ah lagu leynayo, yee dowlad u tahay marka? Ma Muqdisho keliya dowlad laga yahay? Magaalada Muqdisho 17-ka degmo ama 18-ka degmo ee gobolka Banaadir keliya may dowladda maamushaa? Mise dowladdu wixii nafci ah oo dhaqaalo lagu sheegay besay u ordaysaa? Hadda waxaa ognahay maalin dhoweyd madaxweynaha wuxuu u duulay oo uu tagay Baydhabo si uu usoo xaliyo xaalad meesha iska taagna oo siyaasiyiin isxalinayay oo ayaga kursi isku haysta uu soo xaliyay. Wuxuuse dhegaha iyo indhahaba ka daboolana Laascaanood oo qoys isku mid ah hal meel lagu dilaayo, oo iskuul aan caruurtii wax ku baranaysa oo waxba aan galabsan madaafiic lala dhacaayo, oo wuxuu indhaha ka daboolanaa meel loo jeedo in gardara cad lagu soo weerarayo oo aan geedu gambad ahayn, oo qadiyadda loola dagaalamayana ay tahay keliya Soomaali mid ah. Sidee ku ogolaateen? Waa inaad go'daan oo aragtida Somaliland qaadataan, iyo dad sidoo kale loola dagaalamayo waa idin dilina, ha ka hadlina. Dowladdan marka haddaysan dadkaas masaakiinta u hadli karin ugu yaraan, had miyay dowlad u tahay? Waxaan ognahay 2 bil ka hor madaxweynaha inta soo fariisto Soomaaliya oo dhan isku qabtay uu yiri: "War Soomaaliya, meeshaad joogtaan itaageera, meeshaad joogtaan adduunkaba iga taageera." Reer Laascaanood oo tallaabooyin u jirta oo dalkii un ka mid ah waa caawin la-yahay. War ciidan in loo diray ahayd ugu yaraan, waxay ahayd ciidankan isdagaalaya ee Somaliland iyo Laascaanood u dhexeeya in ciidan dowladeed ugu yaraan la dhex geeyo oo la kala celiyo, xuduudooda la joojiyo, lowryaa adinkana halkiina, adinkana halkiina, ugu yaraan marka u yartahay. Haddii kale aniga waxaaba qababa in la barataaro oo la xoojiyo dadka calanka buluug kor u taagaya ee midnimada aaminsan. Runta Rabbi aan ugu jecel. Fiiri, war nin dhahaaya aniga cid ma dulminaayo, duulaan ma qaadaayo, war haliga leexdo, war dadkayga nabad ha iigu noolaadaan, ilmahayga iskuul ha ii aadaan, war wax aan barano, oo lasoo weerarayo, ka waran qofkaas? Ka waran xaqu uu leeyahay inuu dagaalamo? Ninkan madaxweynaha ka ah Somaliland ee iska horkeenaya bulsho isjecleyd, isla dhaqmaysay, iswalaashanaysay, waxaa waaye nin diiday aragtidii Maxamed Siyaad Barre ee hadda raba wixii Siyaad Barre uu isaga ka diiday inuu dadka ku caburiyo. Nin isaga aaminsanaa inuu diiday oo dadkiisa uu ka beri yeelay in la gumaysto ayaa hadda raba inuu isaga dad gumaysto. Yaa kaa yeelayo, kaa caqli yar adig? Nin dhulkiisii nabad inuu ku jooga rabo oo xoolihiisii iska dhaqanayo oo ilmihiisii waxbarashadu aadayo oo nabadoonadoodii la rabo maalin kasta in mid mid loo dilo, oo markii dambe kuleel inta gaaray kacay oo dhahay: "Alla ilahay, ma aamusi karo intaan wixii ka dambeeya." Inaa sanduleysid lagu qabsado ama xoog lagu maquuniyo intee ka soconay? Adduunkaana xoog isku maquunin lahaa, Maraykankaa Shiinaha xoog ku maquunin lahaa, oo Shiinaha ayaa Maraykan xoog ku maquunin haddii xoog soconaya. Isfahan, mutual agreement yaa la rabaa, in la isfahan, biseelaa la rabaa. Biseelka haddii la waayey, dowladda Soomaaliya waxay xaq tahay inay la barbar safato reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, sababtoo ah waa dad deegaankoodii lagu dhex dulminayo, dad masaakiin ah oo aan waxba galabsanin oo hub iyo tayo ciidan waxba aan hadda heenin, laakiin wadnaha ka dagaalamayo ayay dowladdii indhaha ka fiirsanaysaa, sida inay isku daawanayso oo kale laba dowladood oo shisheeye oo isdagaalaya. War dad Soomaaliyeed oo qaranka aaminsan, midnimada aaminsan, oo maanta midka ugu yar ee reer Laascaanood ah haddii dhiiggii saas loo jeexo Soomaalinimo ay ku qoran tahay, aysan dowladdii caawinayn. Waxaasna waa ceeb iyo fadeexa weyn runtii. Aniga dagaalka maanta ka socda Laascaanood, walow reer Laascaanood guul weyn oo la mahadiyey ay gaareen oo iska celiyeen ciidankii weerarka kusoo qaaday, haddana waxaa aaminsanahay inay maqan tahay garab weyn oo muhiima oo dowladda xaggeeda ah. Dowladda Muqdisho keliya dowladda u ah reer Laascaanoodow, dagaalkan wax ka barta, waxa ka baranaysaan ha ugu weynaato in dowlad wax la dhahaa aanay xaggiina soo jirin. Dowlad aad ku tashanaysaan oo Soomaaliya iska hilmaama. Dagaalkan guul haddaa ka keensataan, idinka samaysta dowlad. Sida saxda saas waa. Reer Laascaanood inay dagaalkan laba xaalad ka fahmaan waay. Kow, in markasta xaqa uu guulaysanayo oo aysan isdhiibin. Labo, waa inay iyaga dowlad samaystaan marka dagaalkan guushiisa uu la gaaro. Haddii kale waxay noqonaa hal bacaad lagu lis. Marka ilmihiinii iyo dhallaankiinii la laayay, hoobiyaal nafta looga qaaday, inta dowladda federaalka markaa kadib Ay soo ordo, idin imaado, aan wada hadalaan furayna, haddaa aqbashaan, dadkaas dhintay godobaa ka gasheen. Soomaaligii u geeriyooday Laascaanood ahaa ee u dhintay qaranka asoo difaacaya, calan Soomaaliyeed difaacaya, ee rabay Soomaali hal aynu arko, gumaysiga lagu soo weeraray, gardarada lagu soo qaaday, hubiyaasha lagu soo tuurayo iska celinayay, dadkiisa la rabay nabadda ee ku dhintay, godobaa ka gasheen. Aakhirana wuu idin haysanaa qofkaas, sababtoo ah ha ogolaanina wax hadda kadib dowladda federaal idin soo qaado, waayo idinkoo hadda taagan oo hadda dhahaayo, "War sidee, aaway gurmadkii dowladeed? War Soomaaliyey," maanta o dhan ku hayo calankii saas u wada, ciddii idiin soo gurman weysay hadhow ha ka ogolaanina miis lagu wada hadlo. Xasan Sheekh iyo dowladdiisa waa la bartay. Hadda maanta tiro yar oo xildhibaano ah ayaa qayliyey oo dhahay, "Warniyow Xasan Sheekhow, maxaa kugu dhacay? Maxay dowladda arrintan wax uga qaban la'dahay?" Cid ka qabanaysa male. Aniga Somaliland oo dhan ma eedeynayo, oo waxa dagaalka dadka gelinaya shacabka ma aha, ee waa nin mas-uul ka ah maamul meesha ka jira. Ninkaasna iyo inta ku hareereysanna, reer Laascaanood waxaan leeyahay, sida hadda aad wax u wadaan ayaad uga guuleysan kartaan, waadnaba guuleysateenba already.